Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Waxaa idiin warmi doona anigoo Caftaax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Shabaabka dalka markaan ka xoreyna kabacdi maxaan samaynaynaa?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ayaa ka hadlay qorshaha xiga ee howlgalka Al-Shabaab. Munaasabada lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay buugga Haldoorada Haweenka oo uu qoray qoraa Maxamed Baari. Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar iyo guddigii la socday ayaa magaalada Nairobi loogu sameeyey xaflad sagootina. Daawadeen, intaasi waxa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.